Waayahay, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ciid wanaagsan insha Allah ardayay. Kusoo dhawaada cashirkeena qeybteen labaad hadduu al yiraahdo. Waaya, qaybta hore waxaan kusoo qaadanay sida maxay ahayd subdomain loo abuurto, sida WordPress loogu shubto, sida menu loo abuurto iyo linkiyo aan kusoo qaadanay. Marka horaa usii soconaynaa insha Allah. Hadda waxaan cashirkan waxaan gelaynaa, cashirkan horta waxaan ku qaadanaynaa sida websiteka asiga dhammaan gebigiisaba loo naqshadeeyo. Marka waxaan ku horumaraa qeybtan ugu horeysa ku horumaraa horta headerka insha Allah. Step by step aan rabaa inaad si fiican u fahamtiin hadduu ala yiraahdo, inaad ka faa'iidaysatiin aan rabaa insha Allah arday. So si fiican ila socda. Marka waxaan ku horumaraa qaybtan hore, headerkan ku horumaraa. Marka si aan headerkan aan u galo designkiisa, waxaan dultagaa dashboardka dultagaa, kadib appearance hoosteeda meeshaan ay ku qorantahay customize, macnaha aan right click leeyahay, customizekan ku dhufanaa macnaha. Okay, customizekan marka waxaa noogu jiro websitekeena settingskiisa. Macnaha customizeka waxaa laga hagaajiyaa customizeka headerka, footerka, xitaa sidebarka iyo blogiska qaabkay noqonayaan. Inahaasoo dhan waxaa laga hagaajiyaa customizeka iyo website coloradiisa iyo wax noocaas oo kale. Marka ila socda insha Allah ya jamaaca. Customize had waa kana, weli waa wareeganoyaa, waan sugaynaa inta uu kasoo kacayo. Kadib waxaan ku horumareynaa headerka iyo qaabka logo loo soo dejiyo. Saa ujeeda, websitekan wax loogama saarno soo maha, logo iyo favicon iyo saa loo soo geliyo, inahaasoo dhan waa arkaynaa insha Allah. Okay, waayahay ardayay, waa kanaa customize wuu noo soo kacay. Marka insha Allah bit by bit ma u sharxi kari oo cashirada hore aan kusoo qaadan macnaha insha Allah. Haddaa rabid qaybta descriptionkan waan ku sheegaynaa insha Allah, oo cashirada hore customizeka iyo sida loo maxay aheede mid mid sida sharaxaadiisa meeshaas ka daawada. Balse waxaan rabnaa in maxay ahayd intaa u baahan hadda headerkan oo kala rabnaa. Marka waxaan sameyn karaa inaa meeshan qaybtan buluuga aan ku dhufto macnaha, ama waxaan sameyn karaa inaan dhaho meeshan ay ku qoran tahay header builder aan ku dhufto. Okay, header builder aan ku dhufto. Marka waa kana header builder. Markaan ku dhufto, waa kana primary menu iyo waa iisoo galay macnaha. Okay, site title and logo iyo hadda site title and logo iyo primary menu labadaas hadda headerka ii saaran. Site title and logo waxaa waaye qaybtan inta waa macnaha. Okay, primary menuguna waa kana. Marka waxaan sameyn karaa inaan kan ku dhufto, aan click siiyo. Okay, waxaan sameynaa inaan kan ku dhufto. Waayahay, xoogaa qadka iska culculus. Where is it? Haa, waa kana macnaa. Markaa ku dhuftay, markaan ku dhufto waa kana intaan isu saar. Marka qoraalkana iska tirtiraa, ama si fudud waxaa dhihi karaa display site titlekan ajeega aan ka qaadaa macnaha. Marka site title ma iisoo muuqano, ma jeedaa meesha dhan nooba naga cariiriyey. Waxaa kaloo sameynaa, haddaa rabo color xitaa u sameyn karaa headerka. Design tagaa, design markaan tago, title color. Waayahay, headerkan oo dhana inaa color u sameeya rabaa, aan midab ka dhigo. Si aan midab ugu dhigo, waxaan ku dhufanaa meeshaan ay ku qoran tahay, meeshaan yar oo kiyaabaha umila settingska, meeshaasaa ku dhufanaa macnaha. Okay, meeshaasaa ku dhufanaa. Markaa ku dhufta kadib waxaa iisoo bixiyso meel oo color dooray, wax noocaas oo kale laga sii dooranayo. Waaya, okay, mar kalaa ku celinaa bal. Haa, waa kana macnaha heightiis 70 pixel waaye. Marka waxaan leeyahay design. Design markaa dhaho, backgroundkiis waa kana, soo ma jeedid? Backgroundka waa kana. Marka intaan furaa oo midabaan ka dooranaa oo maxay ahayd headerka coloran u yeelaa macnaha.
Haddii ay jiraan kalaro oo taqaanid, si fudud waxaa dhihi kartaa inaa inta gashatid, waa samey kartaa. Balse fudud ani kalaradan oo kale oo waxaan ka dhiganaa, badanaa waxaan jeclahay midabadan oo cagaarka iyo madowga iskula jiro, kaasoo kale ka dhiganaa. Macnaha midabadaana xiiseeyaa, cagaarka iyo madowga iskula jiro. Okay, markaa saas aan dhaho kadib, waxaan ku laabanaa qeybta oo site title and logo ku laabanaa. Okay, mar kale ku celinaa. So maxay ahayd oo caadi ugu soo bixiyo qeybahan si fiican ila socda insha Allah. Arday badanaa dabcan ay weydiiyeen, ila soo xiriireen, macalin, waa WordPress versionkiisa, Astra versionka wax dhan way isbedeleen, qaabka headerka loo sameeyo. Marka ila socda insha Allah. Okay, waxaan sameynaa marka title waxaan leeyahay design aan leeyahay. Design markaan dhaho, title colorka meeshaana ka bedelaa macnaha. Okay, title colorka meeshaana ka bedelaa, maadaama uu hadda midab noocan yahay, balse waxaan ka dhigaa midab oo cadaan ah. Okay, font sizeka marabi, waxaan rabaa colorkaan rabaa. Okay, aan ku dhufto. Waxaan moodaa designka inuu waqti badan iga qaadanayo, balse dhib male insha Allah, hala dulqaato, waxaan waa fahmaysiin insha Allah. Okay, site title and logo aan ku dhufto. Wuxuu culculus yahay ma aqaan. Waayahay, aan dhaho design aan dhaho. Okay, waayahay, bal waan fiirineynaa insha Allah. Waayahay ardayay, waxaan sameynayaa dabcan qaladaa sameynayaa. Site title and logo leh haddaa ku dhufto, inta la iisoo saara macnaha. So marka haddaan design dhaho, font size waxaa noocaas oo kale isoo. Aniga waxaan rabaa menuyadan inay maxay ahayd aan color ka bedeliyaan rabaa. Marka si fudud waxaan sameynaa qaybtan oo logodan ka baxaa. Markaan ka laabto, okay, waaya, waxaan rabaa markaan ka laabto, haa, primary menu aan ku dhufanaa. Markaan ka laabto primary menu aan saas ugu dhufanaa. Primary menu markaa ku dhufto, okay, meelo kale is geeyey xoogaa, waxaa culus qadkaa culus iyo maxay aheedee. Okay, logo ka laabo. Okay, primary menu ku dhufo, hoos u soco. Okay, primary menu markaa saas ugu dhufat kadib waxaa dhahdaa design, design ku dhufo. Okay, hoos u soco. Marka waxaan rabnaa meesha colorka inaa galno. Waaya, waa kana text link colorka, waa kana mujeedo text link colorka, meeshaana ku dhufanaa. Marka waxaan ka dooranaa cadaan. Okay, cadaanaa ka dooranaa, cadaan oo kalea ka dhiganaa oo ah 6. Waa kanaa. Marka haddaa rabo hoverka waa sii bedeli karaa, balse hoverka muu rabi. Bis intaasoo baxo oo i marsiiyey oo waqti badan iga qaata. Marka waan ka laabanaa primary menuga, waxaan tagaa aan ku laabanaa, waxaan ku laabanaa logoda qaabka oo waxaa idin tusaa insha Allah sida logo loo soo gela idin tusaa. Where is it? Ama si fudud intaa ku dhufi kartaa macnaha, xoogaa asaa iska culculus shaqooyin wado. Site title aan logoa ku dhufanaa, kadib logo yaraan soo gashin insha Allah. Dabcan hadda logo ma noo diyaarsana, balse mid oo simple ah iska soo qaadanayna insha Allah. Meeshaan ay ku qoran tahay select logo, meeshaasaa ku dhufanaa. Okay, marka wuxuu igeynayaa computerka gudihiisa oo gelinaa, oo maxay aheeday inaan logo soo geliyo macnaha. Select files aan leeyahay.
Okay, select files markaan dhaho kadib, maxay ahayd, waxaan umaleynaa loogama ii diyaarsano, balse waxaan iska rabaa mid oo simple ah. Okay, logodan oo kale iska soo qaado macnaha oo design ka sheekeynaysa. Open dheh, iconkaas iska soo qaado. Markaa saas aa u geliy kadib waa kana intuu iisoo kora. Kadib waxaan leeyahay select, skip cropping aan leeyahay, waxba crop iyo ku sameynin. Automatic marka waa iisoo galaysaa logoda. Waxaa arkaysaa inuu positionkeeda inta imaanayso macnaha. Dabcan hadda madow waaye, balse adi logo markaa Photoshopkaada iyo waxaad aa ku quruxsad kadib waa soo gashanay insha Allah. Marka widthkaa ka yareynaa. Dabcan saa ujeedid inuu balaar noqdo, meesha dhan ku wada fadhiistay. Marka waan yareynaa. Okay, maya, wuxuu ku fiican yahaa filaa 40kaas oo kale. Okay, logoda marka waa kaasaa qaabkaas usoo geliyey. Marka favicon haddaa rabaa soo favicon waxaa la dhahaa logoda inta kasoo bixisa. Isagana haddaan side icon ku dhufto, caadi asigan usoo gashi kartaa macnaha. Okay, waxaan leeyahay select icon. Midkan hadda la isoo geli, icon kale selected. Okay, skip cropping. Waayahay, faviconkana sidaan filaa waa iisoo galay. Marka waxaa leeyahay publish aan leeyahay. Publish markaa dhaho, hadda headerkeyga iyo wixiyga waa fadhiya. Haddaan websiteka u laabto, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu headerka isbedeli, macnaha menuyada iyo wixii dhan qaab qurux badan oo maxay ahayd oo maasha Allah inuu noqday. Okay, logoda waxay saa noo tahay, ma noo diyaarsana. Okay, marka waxaan gudagalaa pageka naqshadeyntiisa gudagalaa. Waxaan tagaa dashboardkan tagaa, waxaan tagaa pageska. Aaway meeshaan ku qoran tahay pages? All pages aan ku dhufanaa. Kadib pageka homeka ayaa waxaan leeyahay Elementor igu fur, edit with Elementor aan leeyahay. Waa kana pageska iisoo bax. Marka meeshaan hadda dabcan pagekan waxaan leeyahay edit aan leeyahay, edit with Elementor inuu inta soo qabta aa laga rabi, bas waxaan umaleynaa marka aan maxay ahayd inaan edit with Elementor aanan weli dhihin, macnaha qaabkaas saas ugu soo aqrin. Haddaa hal mar dhahda edit with Elementor, mar walba Elementor kusoo qabana. Anaga marka Elementorka u soconaa, page builderka, inaa website ku naqshadeeno. Mujeedaa, waa kana intaa noogu soo qabtay. Marka meeshaana waxaan leeyahay edit with Elementor aan ku dhufanaa, maadaama Elementor full editka ahdaal ah kasoo dhigtay macnaha. Okay, inaan new tab dhahay, haddii kale Elementor inta noogu dhex furaa dhib ma lahan, balse back end gadaala ka gala insha Allah. Hadda marka waxaan sugnaab waa inuu Elementor noogu furaa insha Allah. Edit with Elementor dhah wuu wareegano, waan sugeynaa hadduu aliga. Dabcan waa kana Elementorka waa noo soo baxay. Navigatorkan muxuu rabaa? Iska xirkan. Waayahay, waxaan sameynaynaa markaa designkan bilaabeynaa. Meeshaan waxaan ku dhufanaynaa ee calaamadan plus ay ku qoran tahay, new section ii dooro oo maxay ahaydeen inaan waxaan ka dhigtaa rabaa qeybta oo hero section waa la dhahaa, showcase section waa la dhahaa, macnaha showcase ka rabaa inaan ka dhigto. Marka okay, waan doortay. Marka waxaan leeyahay style, style aan ku dhufanaa. Style markaa dhaho kadib, okay, waayahay, xoogaa uu isku culus Elementorka. You can't wait to become responsive. Waa style markaa dhaho, background type waxaan leeyahay okay, background caadi iisoo geli, classiga ku dhufanaa, image marka sawir iisoo geli, background sawir ahaana rabaa inaan soo gashto macnaha. Okay, waxaan leeyahay upload files. Kadib waxaan kasii dooranaa select files oo computerkayga gudihiisa sawirada ugu jiraan aa mid kamid ah kasoo qaadanaa macnaha.
Ana hadda sawiro ma ugu talagelin, balse hadaa mid iska soo qabto. Kanoo kale hadda soo qabo, soo gasho, macnaa open dheh. Okay, sawirka markaa saas nagu soo geliso kadib waxaa leenahay insert media. Insert media markaa ku dhufto kadib, waxaan dul tagaa meeshan ay ku qoran tahay, where is it? Ha, waxaan ku laabanaa meeshan ay ku qoran tahay layout kan ku dhufanaa. Okay, layout markaa ku dhufto, inta haygan waxaa leeyahay fit to screen. Fit to screen maxaa waaye? Shaashada ku fadhiisi waa macnaha oo sawirka shaashada ku fadhiisa. Ujeediin hadda sawirka dhan shaashada ku fadhiistay, balse meeshan wuxuu sameynaa markaa fit to screen aa dhahay, shaashada sawirka ku fadhiisay, sawirkuu soo celceliyay macnaa. Saa ujeediin, kow, laba, saddex, afar, afar qof oo kale sawirkuu soo celceliyay. Aniga waxaa rabaa isagoo hal xabo ah inuu shaashada ku wada fadhiisto. Insha Allah waa saxaa, si fiican isoo fiiriya ardayey. Waxaan ku laabanaa meeshaan ay ku qoran tahay style. Okay, style markaan dhaho, where is it? Waaya, wuu iska culus yahay. Wait, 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 iska dheh. Waaya, style markaa dhaho, meesha ay ku qoran tahay position aan waxaa leeyahay macnaha center, center ha ahaado. Aawi meeshaan center right, top center, waxyaabahana dooro, balse waxaan ka dooranaa center, center. Okay, hadda wuxuu sameynaa dhexda imaana, balse weli waa soo celcelin. Waa mujeedaa meesha aan ku qoran tahay repeat aan furaa, waxaan leeyahay no repeat. Macnaa no repeat maxaa waaye? Waxba ha ii soo celcelin. Balse markaa no repeat wuxuu sameeyey halkii sawir ayuu dhexda dhex dhigay macnaa. Ani saas mire waxaan rabaa inuu ku wada fadhiistaan rabaa. Okay, waxaan furaa marka meesha ay ku qoran tahay size, waxaan leeyahay waxaa ka dhigtaa cover. Cover marka maxaa waaye? Isaga dhan ku wada dabool. Waa saa ujeedada, sawirka isagoo dhan waa ku wada daboolay macnaha. Waxaan leeyahay update saa isbeddel ku arko. Okay, website-kan hadda waa live macnaa, saan u naqshadeyno, idinkana maxay ahayd, waa daawo kartiin oo waa booqi kartiin macnaha. Okay. Marka asas update aa u dhaho, waxaa ujeediin in maxay ahayd uu sawirka iyo wax dhinacaada usoo galay. Marka qaybtaas waxaan rabnaa showcase ahaan inuu noogu noqdo. Okay, waa kana saa ujeeda, hadda waa noo soo galay, soo ma jeedid? Headerka, menuyada iyo sawirka waa kana, waa noo soo galay. Balse meeshan wax yar oo inta uu kala yaa dhib mala, wax yaraa kor loo qaadaa. Waxaa kaloo sameyneynaa intana sawirka aad u cadaan u yahay, macnaa cadaankan oo waadix ahna ma rabni. Waxaan rabnaa wax overlay camal inuu soo galo. Marka waxaan tegaynaa meesha ay ku qoran tahay background overlayga ku dhufanaynaa. Background overlay markaan dhaho kadib, multiply wax noocaas oo kale adi sawir yaroo waxaan soo gelinaa color yaroo madoob oo kale oo ka dhigayo sawirka sida wax mugdi mugdi soo galayo kale, si uu qurux ugu soo dhigo macnaha. Balse waxaa i wareerinayo Elementorka i wareerinayo baxir kadib page and responsiveness uu soo qabanayaa. Marka okay, meela u dirsan iska aad. Waxaan rabaa background overlay inuu drop downkaas furaa rabaa si aan ugu doorto macnaha. Okay, bal waxyaraa pause dhahaynaa, refresh aa leenahay, waa aad uu culus yahay dabcan. Waaya, refresh waa dhaha. Marka background overlayga furanaa. Background overlayga markaan furto kadib, waxaan ka dooranaa overlaygaasaa ka dooranaa insha Allah. Okay, waaya, waxaan umaleynaa softwarekan recordingka iyo maxay ahayd Elementorkan inuu diidan yahay. You can't wait to become wait aan leeyahay. Iska dulqaata insha Allah oo soo baxa. Waaya, background overlay waatana meeshaan u rabo macnaha, balse border ii furay. Inta maxaa ku dhac? Background overlayga furo. Waayahay.
Waaya, waa kana hadda ii furmi background overlayga bacda shida wa tacab. Waa kana background type. Marka color haddaa rabo gradient color, midabo oo isgalaya haddaa rabo waa ka dhigi karaa. Midabo isgalaya haddaa rabo waa ka dhigi karaa, oo maxay ahaydee, colorka aan ka dhigto. Okay, cagaar cagaar xiji, maadaama aan maxay ahaydee aan ka dhigi cagaar, maxay ahaydee headerka maadaama aan ka dhigi midab oo cagaar cagaar xigo, guduudka ka dhaaf. Okay, markaa saas u doorto colorka, waxaan dultagaa colorka kale, second color ah dultagaa, isagana waxaan ka dhigaa cagaar cagaar camal aan ka dhigaa. Okay, markaa saasa u doorto kadib, waxyaabahan oo dhan sidiisa ii ahaadaano. Meesha marka blend mode ku qorantaha waxaan ka dhigaa multiply aan ka dhiganaa, macnaha so xoogaa mugdi mugdi iftiin camal u noqdo. Opacitygan xoogaa waa badinaa, so xoogaa mugdi mugdi u noqdo, inuu aad oo igaaga qarsooman marigo oo mugdi u noqdan marigo. Okay, intaasaa ku dhaafaa macnaha. Haddaa rabtid waa iskaaga falfalaad ada, waxaan iska practice iyo waxaa la rabaa. Marka waxaan ku laabanaa intaa rabaa inaa qoraal dhex keenaa rabaa. Okay, waxaan ku laabanaa Elementor library, meeshaan oo calaamadan farfaraha ku qorantaan ku laabanaa. Okay, waxaan soo jiidanaa marka textigaasaa rabaa inaa dhexdaan aa qoraal ku qoro macnaha. Okay, waa showcase sectionkeena waaye. Okay, qoraalka dhexda ii geey. Inta marka waxaa dhahdaa "Get in touch with latest business updates" iska leeyahay macnaha. Okay, marka intaas aa dhaho kadib, farta H1 ka dhigo hadda H2 yahay oo macnaha iska waaweyneyso. Inta updates iska dheh, isku dar. Weliba waxaa sameyn karaa in aan maxay ahde aa kala jibiyo macnaha. Okay, break aa leeyahay so usoo kala jabo oo HTML tagaas aa dhexgelina. Okay, waxaan sameynaa marka waxaan tagaa styleka. Styleka markaan tago, waayahay, styleka markaan tago colorkiisa waxaan ka dhiganaa caddaan oo kale. Okay, maadaama uu meesha madow madow ku jiro, lix fa waa cadaanka soo maha, fa fa ama saddex fa oo kale dhigi kartaa cadaan. Typography oo kale farta daara waan kasii badi karaa. Inta robotigana ii dooran, robotigiisa iska ahaado. Weightka waa 600, sidii balaari karaa haddii rabo. Sizeka waa balaari karaa. Okay, 56, 58 soo maha. Waxaan iska dhahdaa 50 le iska dheh. Weightka 800 oo kale dheh. Okay, meeshaasaa ku intaasaa ku dhaafaa macnaa, intaas way nagaga filan tahay. Waxaan ku laabanaa Elementorka ku laabanaa oo waxaan soo qaadanaa badhan yar oo maxay aheede contact us, wax noocaas oo kale, sida website-yada caadiga ku qoran tahay. Okay, Elementorkan ku laabanaa, waxaan soo jiidanaa badhan. Waa kana button, soo ma jeedid? Buttonkaana soo jiidanaa. Maxay ahayd, Elementor sidiis baa drag and drop, qaybtan hoosaa geynaa macnaha. Okay, meeshaan dhexgeey, ku daay. Allahu mustacaan. Markuu meesha galo, waayahay, saa ujeedid dhinacan oo leftigo naga mara. Marka dhexda keena leeyahay, dhexda keena. Sizekiisa small waa hadda, medium ka dhigan iska leeyahay. Waxa ku qoran inta waxaa dhihi karaa marka war kale ku qori karaa oo ah "contact us" oo kale macnaha, contact us oo kale saas u geli karaa. Haddii rabo icon waa soo gashan karaa meesha. Haddii aan qurux qurux iyo maxay ahayd wax la mid ah aan rabo inuu badhankeyga qurxanaado.
Dabcan icon library dheh. Hadda icon upload ma ii soo degsana. Inta marka waxaa dhihi karaa button soma, waxaa dhihi karaa arrow macnaha. Okay, icon oo arrow ah isoo geli. Tan oo kale dooro. Markaa saas u doorata kadib waxaa dhahdaa insert. Positionka marka after iska dheh, hadda before oo kasoo aado. Okay, backgroundka oo buttonkana hadaara waa badbedeli karaa. Waxaan sameyn karaa inaa maxay aheede, inta horta maxaa igaaga dhiman? Icon space waxaan dhan ii saxan yahay. Linka haa, haddaan rabo inaa buttonka oo linka aado kaliya, waxaan sameynaa inaa linkiga inaan soo koobiyeeyo, linkiga inaan soo koobiyeeyo oon copy soo dhaho, aan meesha ku paste garay karaa, ma fahanti? Bas ana hadda link ma ii diyaarsan, iska dhaafa insha Allah. Okay, waxaan rabaa in aan backgroundkiisa iyo borderkiisa iyo wax ka bedelo si uu u noqdo wax qurux badan. Muuqaalkan oo sii dheeraan waa dhib malahan, qeybka qeyb qeyba u gudbaynaa insha Allah, si ay wax noogu noqdaan waxa inaa aqoon dhammaystiran aa u lahaatay. Okay, weightkan iskaaga dhufanaa, Elementorkan wuu idhiboyaa dabcan. Waayahay, waxaan leeyahay style. Okay, style markaan dhaho, border typekan waxaan leeyahay solid ha ahaado. Okay, border widthka waxaa leeyahay 1, 2 ha ahaado macnaha. Okay, ama 3. Okay, backgroundka waxaan leeyahay none ha ahaado. Backgroundka waa iska dhaafaynaa. Okay, color sample. Okay, waxaan rabaa inaa maxay ahayd sida saa camal x soo qabto, isku culculus yahay. Border type colorka cadaankiisa ahaado, balse waxaan rabaa backgroundka okay, inta ku dhufo clear. I don't know why oo usoo saaraya oo maxay ahayd uu colorka sheegaya. Dhib ma lahan. Meesha aan u socdo waxay tahay hoverka. Ha, okay, sidaan oo kale rabo inuu soo saarmo xkan. Waayahay, si fudud. Dabcan backgroundka waxaan sameyn karaa in markaa ku dhufto aa kan soo jiida macnaha. Okay, qaybtan hoose geeyo, maxaa macnaha marka transparent ahaanoo backgroundka igaaga dhigaasa ujeedid. Inta marka waxaan sameyn karaa in maxay ahayd hover markii la dhaho aan dhaho, hover markii la dhaho farta colorkeeda aan ka dhigo colorka oo headerka noo saaran oo kale inaan ka dhigo, macnaha inaan ka dhigo hoverka markii la dhaho inaan ka dhigo, balse backgroundka aawi haa, backgroundkan inaan ka dhigo midab cadaan ah markay hover noqoto waaya, oo muuska markii la dul saaro waaya. Haddaan fiiriyo hadda kaasaa ujeediin, kas qaabkaasoo noo noqonaa macnaha. Balse hoverka markii la joogo borderka inaan maxay ahayd midabka cadaan ka dhigo. Okay, waa kanaa borderkan inaan midabka cadaan ka dhigo. Waaya, saasaa ku naqshadeeyo macnaha. Waaya, marka waxaan rabaa waxyar meeshaan inta space yaraa ku jiro inaan baabi'iyaa rabaa. Meeshaan waxaa tagaa advance ay ku qoran tahay. Advance markaa ku dhufto kadib meeshaan yaraa baabi'ineynaa insha Allah. Okay, Ha, meeshaan hadda margin oo top qoranta, dabcan dhammaantood isku xir waaye. Markuu sidan yahay dhammaantood isku xir waaye, oo haddii hal wax aan sameeyo oo maxay ahayd top, right, bottom, wax dhan wuu kasoo sikanaa. Balse haddaa kan ka qaado, ha isku xirin waayo, top kaliila ha soo sikada. Marka ani hadda marka qaada oo saan iskugu xirnaadaan. Marka waxaan leeyahay kor ku dhejiyaan leeyahay macnaha. Okay, kor ku dhejiyaan leeyahay ilaa oo igaaga qarsoomo borderka yariiska ahaa camal. Okay, -10 oo kale aan dhahaa macnaha. Okay, waxaan leeyahay update. Waxaan ku laabanaa website-ka, waxaan leeyahay refresh. Okay, midaan qaybta customize inaan ka fiiriyo waaye, oo hadda qaybtan kale oo hadda aan dhahay ma saameynin. Marka eberkiisa ku celinaa, eberkiisa ku celinaa. Waayahay. Eberkiisa ku celiya hadda waa kana. Waxaan leeyahay update aan leeyahay. Waxaan tagaa customize kan tagaa. Okay, qaybta headerka ku laabo, header builder. Borderkaas yaraa rabaa inaa baabi'iyo insha Allah. Okay, waxaan leeyahay design. Okay, ha, design aan leeyahay, design. Ama meesha hadaalito oo color kasoo oo kasoo saxanayno ku dhufo. Ha, meeshaas ku dhufo. Meeshaas markaa ku dhufto, border bottom waa kan majeedo, hal pixel uu yahay macnaha. Halka pixel xitaa waa ka baabi'inaa. Waxaan rabaa inuu border bottom dhan lahaanin. Okay, waxaan leeyahay marka publish. Waxaan leeyahay marka publish. Marka waxaa dhicaysa marka in maxay ahayd uu caadi u publish garaysmo oo uu soo qabto. Okay, hadda daa website-ka ku laabano, aan refresh aan dhahno, waxaa arkaysaa xariijintan yar inay ka baxdo macnaha. Waxaa rabaa inuu isku dhega maarbana labadan. Okay, inuu wax u dhexeysmo ma la rabo. Okay, waa kana isku dhegan yahay saa ujeedid. Waayahay, marka waa kana maxay ahayd hadda. Marka muuqaalkan intaasa ku keenaynaa insha Allah. Muuqaalka kale aan waxaan u gudbaynaa sida oo maxay ahayd maxaa nagu xigo about maahno, sida about loo naqshadeeyo oo linkigan loo geeyo. Marka about lagu dhufto, isla about loo geeyo aan ku arkayna insha Allah. Inta ka horeyso, fi amaanillah.